Kacyo iyo dhulka kafayga ku cabayey baaba iminka suuraysta saa meel walba taagan oo leh halay doorto, xil halay siiyo. Kii kaadidiisa u soo cabayey hala doorto.
Waxaanu leenahay gaariga ninkii wadi jira ha loo daayo. Firriyaanu leenahay ugu celiya xildhibaanada codkayga ku biirin lahaa inay ninkaa doortaan. Waxa weeye ninkan waa soo halgamay. Waxaan is leeyahay maamulka ninka horey u dhaqaajin kara waa isaga.
Madaxweynuhu wuu inoo dooran yahay, aynu ku qanacno madaxweynaheenna, aynu horey u soconno. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii halgankii adkaa inaga soo saaray ee Firdhiye. Mar walbana isagaan wadanaa haddaanu shacabka nahay. Halkaa hadda maanta aanu taagannahay annagoo shacabkii waxaan sii ognahay in Firdhiye dooran yahay oo Firdhiye uu helayo, wuuna mutaystay dee.
Firdhiye waa geesiyo waa ninaad u wacan. Firdhiye waa geesiyo waa ninaad u wacan. Gorna ilara weeye iyo geesi aad u culus. Runtii cadow jabiyo how cila loo habadi.
Madaxweyne Firdhiye aan dhihi lahaa codkooda ha siiyeen, because Madaxweyne Firdhiye waa nin dalkan iyo dadkanba wax badan u soo qabtay maalmihii adkaana.
Kulan wacan wanaagsan qaartaada nala xirta halkan oo barti YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa doorashadii oo ka socota Waqooyi Bari oo xasaasi noqotay, madaxweynaha markaas cidda loo dooranayo oo laysku haysto, qolo walba musharaxnimadeeda ayay muujinaysaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa Beled Xaawo waxaa lagu xiray taliyihii booliiska ee gobol meesha la yidhaahdo Doolow, waxaana xiray ciidamada Itoobiya. Sababta loo xiray iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhaqdhaqaaqyada ka jiro Garbaharey iyo Axmed Madoobe oo wacad ku maray in gobolka Gedo gacantiisa uu kusoo celin doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaalo laga soo sheegayo dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladda oo markaana horumar weyn gaaray, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Somaliland oo markaasi sheegtay in Yoocada ay tegi doonto waqti ay noqotaba. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninkan iga dambeeya arkaysaan waa taliyihii ku-xigeenkii booliiska Doolow, waxaana loo yaqaanaa Cabdicasiis. Sababta ninkan loo xirayna wax kale ma aha, waxaa la yidhaahday Itoobiya iyo Jubbaland ciidamadeeda ku sugan magaalada Doolow waxay weerari doonaan ay toos u geli doonaan magaalada Beled Xaawo. Marka weerarkaas waa inaad ka qayb qaadato, hormuud u noqotaa. Marka wuxuu yidhahday maya, aniga hormuud uma noqonayo, dagaal Soomaaliya dhexdeedana ma rabo, iga daaya arrintaas. Sidaas daraaddeed Lafey ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha degmada Doolow Jubbaland ugu magacaaban ayaa ciidamada Itoobiya ku dalbaday, saasaana xabsiga loogu tuuray. Marka nin dad aan walaalanahay iyo gobol isku dad ah kuma dhex weerarayo, hubna kuma dhex qaadanayo, iga daaya ee dadkaas daraa meeshooda ha joogaan, saasaa loo xiray. Itoobiya waa in dadka isku leysaa, waa in saraakiisha Soomaaliya isku dirtaa, waa in dadka walaalaha isku dirtaa, waa inay dagaalamaan. Hadday dagaalami waayaan xabsiga la dhigaa. Waxaa lagu haystay taliye Shiiqalow markii la weeraraya nimanka la yidhaahdo dowladda Itoobiya, maxay ku haysteen? Waxay ku haysteen waa inaad Beled Xaawo ka baxda, Beled Xaawo weerartaa, ama inaad magaalada ka baxda, labada mid dooro. Adigoo kaliga ah magaalada ka bax, haddii kale Beled Xaawo weerar. Qof kasta oo magaaladaas joogo waxaa leeyahay waa inaad Beled Xaawo weerartaa. Hadda Lafey wuxuu ogolaaday inuu weeraro Beled Xaawo, taasoo layaab kula noqonayso. Maxaa la yidhahdaa isla dadkii deegaanka in laisku diro. Hadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka ee dhanka siyaasadda guud ayaa ka dhexayso, laakiin dagaal toosa oo maanta maxaa la yidhahdaa ay rabaan inay mar walba isku dagaalama jirto, laakiin dabada laga riixaya. Itoobiya ka dhex shaqaysanayso dagaalka gala, weerara, soo qabta Cabdirashiid Janan ay leeyihiin. Marka Doolow waxaa laga karkarinaya weerar toosa oo lagu qaado dhankaas ayaa laga karkarinaya. Xaaladuna ma sahlano, dagaalkuna intaa wuu kasii weynaan doonaa. Itoobiya iyo ciidamada Jubbaland oo wada socdo ayaana loo diray dhanka iyo Beled Xaawo. Ishaan ku hayn doonaa. Taliyahaasna waxaa xabsiga ku jiraa oo cilid kale looma haysto, dembi kale muusan gelin. Dagaalkan hormuudka ma noqonayo keliya ayaa loo haystaa. Marka waa inaad dhimataa, haddaad dhimo weysana xabsigaad rukub lagu siinaa. Halkaasay maraysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya kamaysan hadlin. Taliya Shiqalan shalay markii la garaacayay ee ciidamadiisa la leynayay, isagana loo tarxiilayay magaalada Muqdisho, kamaysan hadlin. Dowladdu maysan dhihin Doolow waa dhul Soomaaliyeede, lama soo geli karo. Marka iyada u taala maantana hadda ninkii booliiska la xiray, maalinba maalinta ka dambeysa qofaa la baalsiiba ee Itoobiya ka baalsiibaysaa, gobol Gadan inay qabsatay rabtaa ay la wareegto. Marka waa arki doonaa. Garbaharey Axmedow wuxuu sheegay inaan shir lagu qaban doonin, shirkaas ka horna oo cagta marin doono, dagaalna uu diyaar u yahay, ciidamadiisana heegan buuxa ay yihiin, meel walbana ay joogaan, dagaalna ay geli doonaan saacad kasta. Marka wuxuu leeyahay ilaa ilaa Garbaharey iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo Baar Dheer iyo waxaan cagta waa in la mariyaa oo lagu kala baxaa. Marka Axmedow ku tashanayaa ciidamada Itoobiya, sababtoo waxaa waye markuu asaga dhankaa kasoo galo oo Beled Xaawo kor kasoo galo, wuxuu rabaa ciidamada Itoobiya inay ka galaan, maalinba degmo cusub hawada laga saaro oo Cabdirashiid Janan lagu kala baxo rabaa. Qorshahaas Axmedow dejinayaa, dhaqaalihii iyo qarashka u bixilaana wuu diyaarinaa. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa iyadana gobolka Gedo. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira dagaalo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la sheegay inay duulaan weyn isku diyaarinayaan. Dhowr meel oo kala duwan ayaana dagaaladaas ka socdaan oo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ah.
Saacadaha soo socdan waxaa leeyahay duulaan weyn ee dowladdu ay qaadi doontaa. Rag inkastoo ay jiraan rag Shabaab isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda, haddana dagaalku wuu socdaa, waana la socon doonaa meesha ku dambeysa. Mungaab iyo rag kaloo saraakiila iyo wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray jiidaha hore dagaalka shalay, ilaa maantana way ku sugan yihiin halkaasay howlgallo ay markaasi ay ka wadi doonaan sida ay sheegeen. Maalmaha soo socdana isbeddel weyn ayaa la keeni doonaa oo la arki doonaa. Haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari, waxay si toosa ugu mashquulsan yihiin doorashooyinkii. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa markaa la dooranayaa dhowaan. Musharaxiintii ayaa markaas goobaha isla dul maraya. Waxaa la arkayay rag fara badan oo soo gala warbaahinta oo ninkii madaxweyne ku-xigeenka Shiina oo si toosa u karbaashaya Firdhiye, xisbiga ku biiray, meeshaan ma imaan karo, kan dee Qoorqoorba xisbiga waa ku biiray, Lafta Gareen waa ku biiray, Cali Guudland waa ku biiray. Maamuladoodan madaxweyne ka yihiin, maxaa dhib oo jiro? Xisbi in lagu biiro dembi uga dhigaya, laakiin dembi ma ah. Xisbi waa ku biiri kartaa, siyaasiyaa tahay, membera qofkan meel ka noqon kartaa. Marka maanta Firdhiye inuu ku eedeeyo eed kale u waayo oo yidhaahdo xisbiga ku biiray, Firdhiye ku biiray, suuragalna maaha in la doorto inuu yidhaahdo, wax micnay samaynaysa male. Waxaan u sheegaa Maxamed Shiine, madaxweyne ku-xigeenna ahayd, wax dhibaatahan hadda laguma qabo, laakiin Firdhiye naceybkiisa, haddii Firdhiye Ilahay ugu talagalna wuu soo baxaa, haddii Ilahay ugu talagelna meesha ugu ekaadna wuu iska baxaya. Laakiin inaad maanta qayliso baraha bulshada, rag kale oo musharaxiinta kulaha xataa ma qaylinayaan, oo Jamaal iyo ragga kale faraha badan ee musharaxiinta ah si toosa oo wanaag ah ay ugu hadleen mogiye, Firdhiya saan iyo hebelo waa saana may dhihin. Marka adiga Firdhiye ha ku kambeyn garin, howshaad u kambeyn garay oo wixii aad qabanaysa sheeg, oo shaqada haddii aad madaxweyne noqoto aad samaynaysa sheeg, taasaa ka fiican qofkiina ku mashquusho. Sababtoo hebel waa saan, wadankii burburi intaa kan. Firdhiye waa la ogyahay dhibaatada iyo soo maray iyo rafaadka uu la soo maray SSC Khaatumo, waa la ogyahay. Haddana waxa waaye dadaalkii inuu meel ku gaaro oo madaxweyne ku noqda laga yaaba. Marka adoo arrintaas buuq iyo sawaxan adoon ka dhigin, musharaxnimadaada wado. Waxaan arkaya Shariif Coryaamo asagana qaylinayo oo dhahay Firdhiye gudoomiye baarlamaan hebel u xiray, intaa hebel asaana loo xiray, kan waxa waa iska barbagaan si Firdhiye meesha looga saara rabo. Laakiin waxaan ogahay haddii Firdhiye meesha ka baxo, dad fara badan ayaa hadhow u shalayn doona, dhihi doona, war Firdhiye maxaa u deysan weyne? Soomaalida moogtahay ma fikirto, Soomaalida meel gaaban ay fiirisaa, isbedelka waxaas ku waasheen, isbedel horumar laguma keeno. Waxaa fiican in qofkan la qiimeeyo, fursad la siiyo, dadaalka uu soo galay halgankina la ogaado ayaa fiican. Marka waa arki doonaa Firdhiye, aniga doortaan dhihi lahaa. Haddaan aadno dhanka maxaa la yidhahdaa Somaliland. Somaliland waa aragtay ninka Cabdiraxmaan Cirro ah shalay Berbera wuxuu kaga dhawaaqa dagaal. Wuxuu yidhahdaa anagu ilaa Yoocada waan tegaynaa, mana joogi karno, ilaa Yoocada waa inaan tagnaa. Wuxuu yidhi ani marka intaan joogo waxaa dhici doonto inay Somaliland Yoocada gaarto, waxaa kaloo dhici doonto in Somaliland la aqoonsado. Labadaasba waa looga fadhiya Cabdiraxmaan Cirro, labadaasoo ballan qaada. Marka ma sahlano dagaal maanta lagu qaado maamulka Waqooyi Bari ee Yoocada lagu tago, arrin sahlan ma in laysku dhamaado, eber laysku noqdo mogiye, arrintaas arrin dhow ma ah. Cabdiraxmaan Cirro kolba dad buu qalbiga ugu dejinaya. Waxaa waaye shantii sano inuu ku moodo Yoocadan tegaynaa iyo aqoonsigana iridoo noo taagan yahay, waa iska caadi, sababtoo Muuse Biixiya hore ugu mooday, madaxdii ka horeysa ku mooday, waxaa waaye aqoon ictiraafka waa dhow yahay, waxaas dadka lagu madadaali jiray. Haddana waxaa leeyahay waxaa waaye Maraykanka si toos usoo degaya Berbero, Somaliland Maraykanka la wareegay, ka hadal ma lahan, Xuutiyiinta laga weerara, hadhow gantaala haddii lasoo tuuro nasiibkood reer Somaliland waxaa waaye madaafiicdaas marka ha u dulqaataan leeyahay, oo waa qorshe socto oo Jabuuti iska diido jira, annaga dhulkeena lagama weerarayo, maxaa la yidhahdaa Yemen haddii laga weerarana dhibaata noo imaanaysa, mana doonayno. Cabdiraxmaan Cirro marka Jabuuti lagu yeero waxaa la yidhi niyow saldhig sii nimankan, aniga dhibaata igu hayaan, hadhow inay duqeeyaan ay rabaan, duqeyn ma rabee, waayo waa siinayo yidhi isagoo intoo orday. Marka waa kaasaa baasha aqliyadda halkaas ay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirro waa fiican yahay, nin waxaa waaye wadani waa la dhahay, waa kaas hadda reer Somaliland usoo jiidaya. Marka gantaal isaga ka habsado oo Xuutiyiinta soo tuuraan, hadhowna Xuutiyiinta halkaa looga tuuro, dhibaataa ka imaanaysa. Awalan la yaabanay Saciid Cabdullaahi Daniyo Boosaaso qalab ugu rakabay Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda ugu rakabay oo dhahay halkan maxaa la yidhaha laga hago dagaalka Suudaan ka socda. Marka baasha Soomaalida waxaa waaye ninka siyaasiga kasta yarta iyo maxaa la yidhaha ictiraafka loo sheeg sheegaya iyo xoogaa dhaqaale intaas bisoo fiirnaa, wax dan oo ka leeyahay dalka ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa bal arrintaas halala socdo. Cabdiraxmaan Cirrona dee god weyn kusii ridaya dadkan maxaa la yidhahdaa toos ee reer Somaliland god weyn ku ridayaa. Dadaa hadda taageersan dhaha war le ninka lama taabta ictiraaf oo noo soo wadaay. Marka ictiraaf iyo madfac isku darsada haddii la dhaho, haddii madfacaas idinku habsado ictiraaf ma jiraayo. Dadka maxaa la ictiraafa ummadda haddii la laayo, gantaalada Xuutiyiinta Yeman ee loo diraya dhanka iyo Yuhuudda loo diray haddii laidin soo diro, bal ka warrama xalku ma sahlanaan doono. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.